Poleni sana ndugu zetu. Fellow citizens, I want to tell you that on behalf of the people of Kenya, today, as I stand here as president and leader of our great nation, to the people of Kenya, in northern Kenya, for this marginalization, I want to apologize on behalf of the nation of Kenya.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maanta magaalada Wajeer waxaa lagu qabtay dalka Kenya xorriyadda markii uu qaatay ayaa sanad kasta dalkan Kenya looga dabaaldegaa. 1963 ayaa Kenya xornimo qaadatay, sanad kastana waa loo dabaaldegaa. Waana markii ugu horreeyey ee Northern Kenya, deegaanka Soomaalidu ay degto, lagu qabto 63 sano kadib. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya ayaa raaligelin dadka Northern Kenya degan ee Soomaalidaa siiyey, wuxuuna sheegay in la xaqiray 63 sano oo Kenya xornimo ay haysatay, in dadka Soomaaliyeed la xaqiray ayuu sheegay maanta. Raaligelinna waan ka bixinaynaa ayuu dhahay, mana dhacayso mar dambe. Waxayna noqon hayaan dadka Soomaaliyeed ee Kenya degan sida Kenyaanka kale, xaqa ay leeyihiin ayay yeelan doonaan. Sidoo kale wuxuu sheegay dadkan Soomaalida ee Kenya degan markay xitaa ay safrahayaan, Nairobi ay aadahayaan, waxay dhihi jireen Kenya ayaa u safrina. Dadka qulubtooda ayaa xumaan iyo cuqdad lagu beeray ayuu dhahay madaxweynuhu, oo dadku Kenyaanba iskumaysa aqoonin. Sidoo kale madaxweynuhu maanta arrin kale oo la yaab leh ayuu sheegay. Wuxuu sheegay macallimiinta dugsi Qur-aanka ee dalka Kenya mushaarkooda inay dowladdu wixii hadda ka dambeeya ay bixin doonto. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa. Xageeg waa markii ugu horreysay 63 sano kadib, waa markii ugu horreysay, for the first time, markii ugu horreysay ee waxaa weeye deegaanka Soomaalida ee North Eastern loo yaqaano lagu qabto dabaaldegii sanad kasta la qabanayay ee Kenya xorriyaddii ay qaadatay 1963gii ay sanad kasta ugu dabaaldegto. Waa markii ugu horreysay lagu qabta halka magaalada Wajeer ayaana lagu qabtay. Xaflad aada u qurux badan ayaa halkaa ka dhacday. Awal hore laguma qabanayn. Waxa weeye dhown Kenyahan ayaa lagu qaban jiray, deegaanada kale iyo maamulada kolba maamul baa lagu qaban jiray oo lagu xusi jiray geesiyaashii halgankii taariikhda Kenya markay xornimada qaadatay raggii ku dhintay ayaa laga sheekeeya. Waxaayoo dhan waxaa weeye Kenyadan kale unbaa lagu qaban jiray. Meel Soomaali ay degan tahay, gobollada ay degan tahay, weligeed laguma qaban arrinkaas. Marka maanta madaxweynaha dalka Kenya kursiga ku fadhiya William Ruto Soomaalida wuu ka raaligeliyey. Wuxuu yidhi: "Waa laydin xaqiray, xaqiraad baa laydinku sameeyey, apologize-na waan ka bixinayaa, raaligelin baan ka bixinayaa in dadkan Kenyaanka ee Northern Kenya ku nool ee Kenyaanka in la xaqiray xaqoodii iyo xaquuqdoodii in la xaqiray." Marka wuxuu dhahay dadku waa inay noqdaan buu yidhi Kenyaanka kale. Xitaa kumanaan iyo kumanaan qof oo Kenyaan ah ayaa sharci la'aan ah, waxayna ku waayeen qaxootiyadii iyo farihii iyo wixii ay galeen o dhan bay ku waayeen sharcigood. Haddanana wuxuu yidhi dadkaa nina ma ogo oo way iska xaqiran yihiin dadku. Xitaa wuxuu yidhi markay safar hayaan oo Nairobi aadahayaan, Kenyaan u safrinaa bay dhihi jira. Dadka maxaa ka dhadhacsan marka inaysan Kenyaanba ahaynba, waa meeshana waa Kenya. Xaqiraaddii lagu sameeyey wuxuu yidhi aad baan ooga xuna, emotional ereygaasuu soo qaatay, waa wax xun, aad baan uga murugaysana, waan ka murugaysana, waan ka xunna, raaligelina waan ka bixinayna in dadkaas Kenyaanka Waxa weeye waddankooda ka mid ahaa 60 iyo waxaa weeye saddexdaa sano xornimada Kenya ay qaadatay, xitaa raggii halgamay ka mid ahaa, inaan weligood waxa weye halganka Kenya aan deegaanadooda lagu qabanin, aan looga sheekaynin. Arrinka aad baan uga xunahay. Marka Soomaalidu ninkan waxaad moodaa inuu madaxdii hore ee dalka soo martay uu oga roon yahay. Waxaad moodaa ninkan Soomaalida inuu u heelinayo. Waxaad moodaa ninkan Soomaalida inuu garab siinayo, waayo stadiumkan hadda maanta lagu qabtay xalfadda ee intan la egay sidan u weyn ee Wajeer ku yaala ee sidan u qurux badan ee maanta waxa weye Kenya oo dhan ay iskugu imaatay, ee waxa weye ciidamadii dalka Kenya oo dhan halkaa ay tageen, ee lagu dabaaldegay, ee malaayiin iyo malaayiin qof halkaa ay iskugu imaatee la dabaaldegahayo, waxaa weeye asaga ayaa dhisay, madaxweynaha ayaa dhisay, asagaa maalgeliyey, dhaqaalaha asagaa ku bixiyey, asagaa haddanana waxaa weeye ku qabtay xafladdii. Taa marka waxaa weeye waxaad moodaa madaxweynuhu inuu jaanis ayn Soomaalidu marka hore ayn ka helin madaxweynayaashii hore inay kan ka heleen. Ninkan waa inuu soo noqdo. Soomaalida awal qof kaste oo Soomaaliya oo kuura haysta waa inuu ninkan u coday oo markii la soo geliyo oo uu soo laabtaa two term, waa inuu ninka dib usoo laabtaa Ruto, waayo Soomaalida ninkan wuu u hiiliyey, garab buu siiyey aada u weyn sida muuqata. Waxa weeye sadar muuqda su-aal ka dhan bay Soomaalidu dhahdaa. Waabaad aragtaa ninkan Soomaalida waa u hiiliyey, waa u hiiliyey, waa u hiiliyey. Ha ma xaqiro, xubno waaweyn oo ugu wanaagsan ayuu Soomaalida siiyey, xitaa meele aynse waxaa weeye Soomaalidu aynse gaadhin buu gaadhsiiyey, hadday ganacsi tahay, hadday dhinaca waxaa weeye security-ga ay tahay, hadday dhinaca siyaasadda kale ay tahay, meelo fara badanoo Soomaalidu marka hore aynse gaadhsiisanin ayuu ninkan gaadhsiiyey. Soomaalida waxaa weeye ninkan waxbuu u galay, marka waa inuu abaalgudaan. Qodobka halkaan kaga tago, qodob kale ayaa jira. Ninkan maanta wuxuu dhahay macallimiinta dugsi qur-aanka mushaarkooda waxaa bixin doona dowladda. Arrinkaas maanta muran badan ayaa ka dhashay. Ummadda Soomaaliyeedna arrinkaas ma ogolo in diintooda lagu farageliyo oo waxaa weeye lagu khashkhashaado, ma ay rabaan, waayo iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka ayaa la rabaa in la mideeyo. Macallimka qur-aanka dhigaya marka waxaa la rabaa xiisad ahaan inuu usoo galo galaaska in ka yar waxaa weeye 30 daqiiqo ama hal saacba iska dheh inuu galaaska uu ku jiro, uu ka soo baxo, uu macallin kale u galo oo xisaabta qaadan, uu u dabamaro macallin kale oo Ingiliishka qaadanayo u dabamaro, midka Kiswahila dhigayo u dabamaro, ay ariga waxa weye midka dhigaya waxa weye u dabamaro. Meeshii inuu qur-aankii u noqdo xiisad caadi ah oo qaraf un laga siin. Saa hadday dhacdo, meesha gebi ahaanba waxaa ka baxahaya nidaamkii iyo systemkii waxa weye Soomaalidu qur-aanka ay ku xifdinaysay ee waktiga dheer ay ku qaadanaysay, ee qaybo ka mid a ardayda xitaa aan iskuul loo diraynin, ilaa cunuga waxaa laga yaaba intuu 12 sano, 13 sano kuwa barhkood uu ka gaadhayo, qoysaska barhkood inayman ay geyninba iskuul oo qur-aanka uu barto, markuu xaafid u noqdo, mufti u noqdo, kabacdi iskuul la geeyo oo intaa qur-aanku uu xifdinayo. Soomaalidu tartanada dunida waxay kasoo hoyeysaa guulo waaweyn xagga qur-aanka meel kastaba oo Soomaalidu ay joogtaba, hadday tahay min waqooyi, min koonfur, waxa weeye Northern Kenya, kuwana waxa weye kuwa Soomaalida Etoobiya degan, waxa oo dhan qur-aanka aad bay ugu fiican yahin. Sababtuna waxay tahay qur-aankooda faragelin iyo diintooda nina kuma samayn jirin meelaha ay degan yihiin, ayagana waxbarashadooda u gaar ay ahayd. Marka macallinku time dheer oo waxa weye uu ardayda wax ku baro, wax ku fahansiiyo ayuu helayay. Laakiin nin la dhahay saa usoo galo, qaraf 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 wax ka siiya, waad bixisa, ilmuhu waxaan baranayo. Arrinkaas hay-ado ayaa u doodahayay in badan daba taagnaa oo arrinkan waxaa weye taagnaa. Bilihii ugu dambeysay, saddexdii bilood ugu dambeysay, muran baa ka socday. Xitaa culimada ku nool Northeastern, gaar ahaan magaalada Gaarisa, way ka hadleen, si adag bayna oga hadleen. Waxayna dheheen arrinkan arrin suuragal ama waa arrin diintaanada lagu faragelinhayo oo lagu dhibaateynayo, sifa ayn xufaad dambaba ayn usoo bixinayn dad wax bartay oo dadku diintoodaba waxa weeye ayn u baranin oo dad diinta yaqaanaba aysan u noqon.
Marka murankan waa iska socday, hay-adahana waday. Waxaadna moodaa tiyeeday inuu madaxweynuhu la imaaday, wuxuuna leeyahay Qur'aanka mushaarka macallimiinta aniga ayaa bixinay. Marka arrinkaas bal inuu suurageliya in kale ma garanayno. Kolley Soomaalidu waxay u muuqataa inay ka hor imaan doonto. Aad baad u madsantay.